Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismihii lagaga dhawaaqay goon iskutaaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 25 sannadood ka bacdi, oo dib loogu samayn doono dayactir iyo dhismayaal cusub oo lagu dari doono dhismahaasi. Dib u habeyntan iyo cusbooniintan lagu samayn doono aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa waxaa ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company, oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha kala duwan ee ka hirgeliya dalka. Kadib munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhismahaasi ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha guud ee shirkadda Najax Construction Company, waxaanu ka warbixiyey dhismaha ay ku guulaysatay qandaraaskiisa iyo qaabka ay u dhisi doonaan.
Maanta waa maalin weyn. Waxay nasiib u yeesheen intaasoo maamuloo ka horraysay waxaanay qaban inay iyagu qabtaan. Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland may ahan ilaa maanta inuu soo gaadho, laakiin nasiib wanaag xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo daynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Annaguna shirkad ahaan Najax Construction haddii aanu nahay, waa si fiican baanu u dhisi doonnaa oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabada dhagaxdhiga ahayd ka hadlay, islamarkaana muhiimadda ku dheeraaday gurigan uu leeyahay qaranka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Hadaqab iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad, waxayna yidhaahdeen:
Shirkadda Najax waa shirkad dhowaan magaalada nala soo degtay, haddana dhismayaal cusub oo qurxa badan iyo wax nagu soo kordhisay. Waana shirkadahaan ku tiirsannahay markaanu contributionka shicibka uga baahanno. Waa shirkadaha noo hagarla, ayagana aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeen, waan soo dhoweynaa.
Waxaynu nasiib u helnay oo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagan nahay, inuu dhagax dhigayno, madaxweyne ku-xigeenkeena inoo dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalla baynu ku kordhin doonnaa si carruurteenna iyo jiilka dambe inooga faa'idaan. Madaxweyne, shirkaddan Najax Construction ay waxaanu tartan gelinnay, kelideed maanu siinay, afar shirkadood oo magaalada ah. Kadib tartankii aanu gelinay, guddi baan u saarnay. Guddidii waxay helay shirkadda Najax Construction baa bidhkii helay. Sababtaasaa Najax ay u qaadatay, iyagaana dhisaya weliba si voluntary ah. Imika wixii aanu kala saxeexannay inay waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan oy dhisaan. Waxaan ugu talagalnay matxaf weyn oo taariikhdii taallo, oo ah in aanu dhigno, madaxweyne.
Anoo ku hadlaya afka caasimadda Hargeysa oo maayarka maayarada uga wakiila, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu contributionkii ka qaadan doonno qaybtayada, maadaama maxfadkii Somaliland halkii ugu caansanaa ay tahay halkani, oo taladeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeenniiba halkan ku duugan yahay. Waxay noqon doontaa inaannu qayb libaax ka qaadanno. Waxaana naga soo qaadi doonaa Qabyo Tire iyo Mudane Muraad. Waannu idin soo dhoweynayna, waannu ka qayb qaadan doonnaa, insha Allahu tacaala.
Markaa maanta sharaf bay inoo tahay inaynu intaa, maxaan ku leeyahay, maanta soo dhaweyno, madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigo taariikhda, maxaan ku leeyahay, SNMna maaha mid la ilaabi karo. Dadka waxaan ku guubaabinayaa waayeelkaa inay u gudbiyaan jiilka soo koraya.
Gebagabadii waxaa halkaas hadalkaas ka dabamaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland iyo madax ku-xigeenka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan.
Badhasaabkuna hawshiisii uu ka soo baxay, waa innagaa maanta isugu wada nimi, alxamdulilah, ee madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna inoo yimi, inoo dhagax dhigayo. Dhammaanteen reer Somaliland oo dhan goobtii taariikhiga ahayd waxa aynu leenahay dhammaanteen mabruuq.
Laga dhigayaa meeshani in dhismayaashaa jirina sidooda lagu dayactiro, ay noqdaan xusuus gaara oo aan waxba laga bedelin. Taalada ama calaamadda kale gaarka ah ee lagu xardhi doono taariikhdii goonistaagga Somalilandna halkaan joogno ama ere meesha ku habboonaata in laga dhisi doono, taasina ay noqon doonto meel lagu ururiyo taariikhda laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland 18 bishii shanaad 1991-kii ilaa maanta, ilaa intay soconaysaba, in lagu ururiyo meel taariikhda lagu ururiyo oo cid walba oo qarankan ka soo qayb qaadatay dibudhiskiisii iyo dib u heshiisiintiisii ay ku xadhnaato.
Cabdirasaaq Rotisbe Channel, Burco.